Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan guys, meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiin insha Allah waa Adna Hena. Iska soo noqoto wacno wanaagsan. Inta iska yar xanuunsaday. Ilaahay insha Allah nin walba amuurihiisa u sahlo. Marka waxaa rabaa inaa waa daldalana hayaa, laakiin muuqaalkan markaa duubayay waxaa dhagaha waxaa iigu jiray, maxaa la dhahaa, ada almuhiim insha Allah waxaan rabaa aan ka sheekeynayaa bumaatooyinkii Adna ama kareemkii Adna oo maaragtay insha Allah aan idinkaga soo tijaabiyey oo maxaa waaye dhowr dhowr beri aan maxaa waaye tijaabi iigu jiray oo aniga nafsadeeda aan ku tijaabiyey, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aan idin tuso day 1, day 2, day 3 iyo natiijadiisa, resultigiisa inaan idinla wadaago. Aniga keligeyga maaha, ani iyo Faatna weliba, maasha Allah. Hadday ahaato nabraha, madmadowga iyo haarahaba, insha Allah daawo idinku tahay, calashaan waa idinka daaweeye, waa idinku waa daawo idin tahay, calashaan way idinka baabi'ineysaa insha Allah. Marka waa idin tusi doonaa, soo dhawaada insha Allah. Markaan waa maalintii ugu horeysay, waa kaa wejigeyga anaa isla yaabayba hal mar le waxaan dareemay ciir ciir yaab wejigii dhan. Marka haddana waa maalintii labaad aan kareenkii marsado, kareenkii Adna face cream. Saa ujeediin wejigeyga nabro aa ka muuqato. Marka kareemooyinkan waxay faa'iido idiin tahay insha Allah nabraha yaryariiska, ciirciirka iyo haaraha waa idinka baabi'inay. Face cream oo idinka hubo waayo haddii Ilaah yiraahdo. Aniga Ilaahay amarkiisa wejigeyga inta kale way fiican yihiin, intaasaa waxaa iiga soo baxeen nabro, ciirciir iiga soo baxeen. Marka insha Allah waxaa waaye day 2 na waa kana, sidaan aan maxaa waaye kusii wadaa insha Allah. Day 3 haddana maalintii oo saddexaad aan idin tusaa si macnaha kareenka wuxuu ii taray iyo shaqadoo ii qabtay, maasha Allah. Waa kana saa ujeediin. Haddana waxaa marsanoyaa day 3 waaye, isla meeshii le waaye. Hadda waxay u muuqataa in maaragtay ay iga baaba'een ilaa iyo day 4 ilaa iyo maaragtay 7 days ay iigu qaadatay. Marka insha Allah soo tijaabiya inagana, waan idin tusaa iyadoo iiga baaba'day oo maaragtay nabrihii dhan oo iga baaba'een. Ani kor wax maku qabay, laakiin meeshaasiti aa dhibka ugu weyn meeshaasaa ka qabaa. Marka insha Allah saa ujeediin kareemooyinka gacmahana madmadowga dhan waxaa maaragtay oo faraha madmadowga dhan way kaa baabi'inaysaa insha Allah.
Ugu dambeyntii guys, waa ujeediin waxaa soo aragteen iyo waxaa hadda aa ujeediin. Kareenkeygina waa kay, intaasaa iiga haray, intaasaa iiga hartay, ujeediin malena, kistaasaa iiga haray. Marka face ninkii rabo yaa inuu haaro ka baabi'iyo ama inuu nabro ka baabi'iyo ama inuu madmadow ka baabi'iyo, waa uu isticmaali karaa dhammaantoodaba. Kan waa u duceeyey aniga, tijaabo aa idinkugu filnaato wejigeyga, tijaabo kale ma loo baahna. So meel ayna wadamada aa ka heli kartiin waa idin soo dhigaa. Ilaa iyo Soomaaliya wuu yaalaa, Malaysia daartiin waa iga soo dalban kartiin, reer Canada iyo Mareykan, UK iyo Holland wuu yaalaa. Malaysia iga soo dalbada, Soomaalina wuu yaalaa. Inta kalena wadamada qaarkoodna qofkii jamle rabo waa iga soo dalban kartiin. Jamle tafaariikh buu ku bixiyaa haddii la yiraahdo. Marka gabdhihii waa idin jeclahay. 2019-kii ilaa iyo hadda Yaa idin daba socdaa. Waxaan jeclaa wejigiina maaragtay waxyaalaha quruxda u keenaya inaa idin maaragtay. Haddaa rabtiin kareemooyin dabiici ah oo qurux ku qurxinayana, waa idin haayaa. Haddaa rabtiin dadka rabo inay isnaashnaashaanne ee ay isqurxiyaan, iscadeeyaanne, waa u haayaa. Qof walba iyo choicekiisa iyo dalabaadkiisa waaye. Qof maaragtay yaa wuxuu rabo, qof walba wuxuu rabo aan diyaar la ahay. Marka waa kaahe, soo dalbada, waana idin sameeyey iyagoo badan. Yaabay yaabay, kareemkiyaa la diyaarinayaa, stiikaradiisa lagu dhejinaa insha Allah. Bodyga iyo midka faceka waa kana, stiikaradiisa dhacdhac lagu siinaa insha Allah. Qofkii rabo maaragtay facekiisa oo nabro yahay, insha Allah ila soo xiriir. Kareemooyinka Adna nabro waa lagaa nabro waa lagaa daaweynaa insha Allah. Nabro hadduu ku dhibay, xalaa ku haayaa. Yaa ada kaligaa kuma dhibin, dadka dhan oo dhibay, anoo i dhibay, ma fahante? Xalaa kuu helay insha Allah. Waxaa waaye xalkiisa waa la helay, nabro dambe misku arkeysid, xalkiisa waa lagu haayaa. Akhwaan, ka yaabina ku dhahay, soo dalbo. Hadda ka shaqeynoyaa. Waxaa rabaa haddana bodyga sidoo kale isigana inaa stiikarada ku dhadhajiyo. Waa idin lasoo dhiibaa wadanka aa joogtiin haddii ilaa yiraahdo. Igu qaata. Dhinacna YouTube aa ka duubaa, dhinacna afaarahana idinkaga diyaariyaa. Waxaa rabaa gabdhaheyga maaragta wixii ani aa ku faa'iiday inaa inagana aa ku faa'iidiin haddii ilaa yiraahdo. Yaa no more ku dha 2019-kii, 2020-kii aa idin sheegi jira waxyaalaha wejiga maaragta uroon. Marka haddana maxaa diiday haddiiba kasaa in gacanteeda waxaan kusoo diyaariyey, yaa aaba awooda inaa idin la wadaago. Maxaa diidaa inaa haddana aa idinla wadaago? Insha Allah waa idin soo diyaariyey, waa kahe. Wadankaa joogtiin xaadiro idinkugu, wadankaa joogtaan soo dirsan karti, jamle iyo tafaariikha idinkugu siinaa, weliba qiimo macquul ah. Waa kahay. Haddana waxaa diyaarinaa kuwa faceka, waa diyaariyey. Haddana waxaa diyaarinaa kuwa bodygaa diyaarinaa haddana. Let's start.
Marka waa kaa insha Allah guys, kareemooyinka meel walbana waa idiin geeyey, hadday ahaato Holland, hadday noqoto London, UK, insha Allah Soomaaliya, Malaysiana idin joogo, Mareykan iyo Canadana insha Allah. Qofkii jamlo rabo ha iga soo doonto. Sidoo kale wuxuu idin yaala Australian, waa idin yaala insha Allah. Marka soo dhawaada. Haddaa rabtid kareemooyinka body kareemka oo maaragtay badmadoogii waxaas dhan kaa baabi'inaya, diyaar waay. Face kareemkina waa idin hayaa, caagagta maaragtay nooc walba, midka arooska idin hayaa, noocaaniit waa idin hayaa. Sidoo kale midka aan oo arooska waaweynka ah waaye, midkan dhexdhexaadkana waa idin hayaa insha Allah. Noocan maaragtay oo saddexaadna noocaasna waa idin hayaa haddii la yiraahdo insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Nambarada ka kala dalbanaysiina meesha idin yaalaa haddii la yiraahdo, Soomaaliya iyo Holland iyo USA, I mean UK insha Allah, iyo Malaysia. Soomaaliya haddaad joogtidna waa kay kuley. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Caagagtaaniitina waa sajal, saa ujeediin, noocaaniiti sajal uu noqonaa, furka dhexdana waa ku jiraa, waana idin sajalmaa insha Allah. Alaab hadda ii timid, caagagta aniga online ka dalbada, online-ka iiga imaado. Marka maasha Allah, kuwan yarkan waa hayaa soo body ah. Soo dhawaada.